Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaanaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena maanta oo Jimcana waxaan ku bilaabanaynaa filim la yidhaahdo Kill, oo actor dhalinyara oo hadda fanka ku cusub, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Bollywoodka ka socda ayaa saaka shaleemooyinka waqooyiga Hindiya la saaray filimkan. Saaxiibayaal, positive review aada u wanaagsan ayuu filimkan qaadanaa, saaxiibayaal, waayo 3 maalin ka hor ayaa filimkan xataa dad yaroo caan ayaa daawada filimkan, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Karan Johar oo daawashadooda uu ku casuumay. Sidaa darteed marka dadkaas daawada waxay sheegeen in filimkan afar xidig la siinayo filimkan. Saaxiibayaal, filimkan shahaadada la siiyeyna A certificate waa A certificate, waa u qalmaa, maxaa yeele dheh dagaalkii bilowda filimkan halkiisa saaca hore dagaalkii bilowda waa uu ku dhammaanaa, saaxiibayaal, filimkan dagaalka, maxaa yeele dheh waa dheg la jaraayo iyo weji mid la gelinayo iyo faas mid lagu dhufanayo iyo il la qalluucayo iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu filimka ku socdaa, saaxiib. Rabshadiisa iyo violencegiisana aad ayuu u sareeyaa filimkan. Haddaba saaxiibayaal, maadaama positive review oo ninka filimkan odaga oo hela, saaxiibayaal, aad ayaa filimkan hadeertaan tiyaatarada loogu xoomay, maxaa yeele dhe yar iyo walaaweyn filimka tiyaataradiisa tiyaatarada ku filan ayaa la siiyey. 1000 tiyaatar iyo wax ka yar ayaa la siiyey, maxaa yeele dheh 700 oo tiyaataradood haddii la siiya xataa waa uu ku filan taha, maxaa yeelay Kalki ayaa magaalka xoog xoogba ku haysta oo filimaanta qaarba aagiis oosan kasoo dhawaa karin. Laakiinse filimkan waa uu yaryahay, waa small, actorka waa uu cusub yahay, sheekadiisana waa positive review. Sidaa darteed marka 1000 tiyaatar iyo wax lamida ayaa la siiyey filimka, waana ay ku filimtaa day one hadduu 2 crore ama 1 crore iyo bar uu keeno ama 3 crore xataa waa enough, waa enough is enough waaye, weliba waa ay ku filantaa. Marka filimkan Karan Johar ayaana producer ka ah, directorka Nikhil ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waxaa ku xifaaltamaya, saaxiib yaal, ninka odayga ahay Raghav Juyal iyo Lakshya ayaa ku xifaaltamaya filimkan. Sheekadiisana waxay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, Lakshya oo jawi degan iskaga jira, asaga iyo jaceylkiisa isguursadeen, xaaladooda oo iska fiican tahay. Tariin ayay soo raacayaan. Tariinka ay soo raacayaan marka dhexdiisa waxaa ku jiro tiimka Raghav Juyal iyo tiimkiisa ayaa ku jira. Marka inuu qof askariya inuu yahay, qof askariya ayaa u malaynaya inuu ay ku dilayaan Raghav Juyal. Adigu shakhsi ayay ku dilayaan meeshaas. Markay ku dilaanna waxaa arkayo gabadha la yidhaahdo Tanya oo filimka ku matalaysa lamaanta Lakshya iyo ku matalaysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed gabadha iyadana waa u dhameynaya. Marka u dhameeyaan meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanaya marka xifaaltanka Raghav Juyal iyo ninka odayga ahay Lakshya. Labadooda ma kala yareystaanba. Hogaamiyahana wuxuu qaatay qeyb aan dhinam aan caadi ahayn ayuu qaatay, waxaana indhaha laga qarsan karina Raghav Juyal qeybtiisa xumaanta so u qaatay. Waa laba actor oo professional noqdaba, filimkooda ugu horeeyaba bandhig fiican la imaada, saaxiibayaal. Marka asxaabe, marka jimco fiican ayay qaadanayaan waqooyiga Hindiya, halka horey uu u saarnay Kalkii. Hadeertaana waxaa lagu soo diray filimka la yidhaahdo Kill ayaa lagu soo diray. Horena waxaa kaloo u saarnaa film Punjabi ayay daawadayeen oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Diljit Dosanjh. Hadeertaana Kalkiina horey ayuuba u saarnay. Sidaa darteed marka waqooyiga Hindiya waa iskugu duba dhacsantaha, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku arkayno. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan Kill 2 crore ilaa iyo 3 crore meelahaas inuu soo xareeyo ayay u badan tahay ila estimateka, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiib yaal, laakiin rasmi ma aha, asxaabe. Marka filimkan qaabkaas ayuu sheekadiisa oo ku socdaa, saaxiibayaal. 3 xidig iyo bar ilaa iyo 4 xidig ayaa la siinaa, weliba afar xidig xataa inta badan afar xidig ayaa la siinaa shabakadaha qaar, inkastoo shabakado badan ee filimkan ee reviewgiisa aysan ka qayb gelin, maxaa yeele dheh wiilkan waa uu cusub yahay, waana laga wada gaabsaday sida inta badan. Laakiin reviewga inta bixisa shabakadaha bixisoo dhan afar xidig ilaa iyo 3 xidig iyo bar ilaa 3 xidig iyo 75 meelahaas ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal. Adi almost 90% filimkan waa la wada ammaanay sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Kalki. Asagana, saaxiibayaal, ciwaan fiican ayuu qaadanaa ninkan odayga. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan lacag gaaraysa, saaxiibayaal, 35 crore ayuu soo xareeyay filimkan. 30 crore, cafan ka raala noqda, 30 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan. Waqooyiga Hindiyana si fiican ayuu isku celiyay, 10 crore maba oo ka hoos maray filimkan. 8da maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, tirada laba godlaha marnababa hoos ugamaba dhicinba, inuu kor usii kaca maahane hoos ugamaba dhicin filimkan. Marka maalintiisii sideedaad iyo khamiistiisii labaadna wuxuu la yimid, saaxiibayaal, filimkan 10 crore ayuu waqooyiga Hindiga oo kala imaaday, halka worldwide grosskiisa dibad iyo dalna oo hadda maraya lacag ahaan, saaxiibayaal, 694 crore, halka meelaha qaar 700 iyo biyuuna laga soo qoranayo. Laakiinse shirkadaha dhexdhexaadka dhammaanba waxay soo qorayaan iyo kuwa koonfur Hindiya inta qeybaheeda kala duwan.
Toddoba waxay soo qorayaan 694 crore, saaxiibayaal. Share ahaana waxaa laga helay filimkan 361 crore, waxaana laga rabaa adigu wow hadduu yidhahdo 300 iyo waxaa laga rabaa, saaxiibayaal, 72 crore, 373 crore meelahaas ayaa laga rabaa. Hadeertaana shareka laga rabo filimkaama waxaaba ka dhimanba lacag 10 crore oo nadiifa oo keliya bisa ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Maantoo Jimcaha oo sagaalana filimka lacagta oo soo xareeyay wuxuu u dallaaci doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helina. Marka Kalki waa uu sharaacday. Dhanka overseaska North America wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 14 milyan. Wuxuuba sii bacsanaaba filimka la yidhaahdo RR ayuuba rabaa inuu bacsada, saaxiibayaal. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 20 milyan waa uu kusii dhawaanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka ninkan overseaskan waa uu ka gadmaa North America, overseaska waqooyiga Hindiya, koonfurta Hindiya, dhammaanba si fiican ayuu uga gadmaa filimkii Prabhas uu hogaamiye ka yahay, Kalkiina lagu magacaabo, saaxiibayaal. Nisaamna filimka wuxuu kasoo xareeyey 7 crore ayuu kasoo xareeyey dhulweynaha Teluguga, 8 crore ayuu kasoo xareeyey dhulweynaha Teluguga maalintii sideedaad. 4 crore oo share filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka koonfurta iyo meel walba filimkaas si fiican ayuu u gadmaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Rashmika Mandanna, saaxiibayaal, maanta waxaa laga soo bandhigay oo 5ta bisha ay tahay poster dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, halka humaag oo ku jira posterkii shalay oo wuxuu ahay, macnaha wuxuu ahay bandhig ayuu ahay, sawir oo shirkadda Sun Pictures ee soo dirtay oo lagu sii suganayo muuqaalka oo dhammaystiran. Marka sawiradan ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, ayadoo boorso weyn jiideyso, ayadoo meel taaganoo boorso wadato, ayadoo boorsada ay ku jiraan lacag fara badan oo dollar ayaa ku jiro. God ayay u qodaysaa, meeshaas ayay ku duugaysaa. Marka filimkan caadiyaaba loo dareemaanba inuu yahay gangster drama, hooyadiis iyo aabihiis waaba la dareemaaba filimkan Kubera, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed, calaa taxaal, sawirkaas ayaa laga soo bandhigay. Nagarjunana hore u haysana sawir ninka odagaana ee Dhanushna film sawir waxaan ka haysanaba oo la yaab laba, mar maskiin mar gangster ayaama ka haysanaba. Marka hadda Rashmika Mandanna shirkadda filimkaas iskale iyo director Sekhar Kammulaba waa kana, waxay kuu soo bandhigeen, saaxiibayaal, sawirkeeda oo dhammaystiran. Darteed filimkan Kubera marka waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, sanadka dambe ayaa la daawanaa. Hadda sanadkan waxaa hadda liiska ugu jira filimka Raayan ayaa Dhanush liiska ugu jira oo 26-ka July la daawanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Kalyan Ram oo aad taqaanin oo la dhashay ninka odayga ahay NTR, superstarka weyn ayaa hadeertaa, saaxiibayaal, maanta waxaa laga soo bandhigay dhalashadiisa. Filimkan Happy Birthday ayaa laleeyahay. Ninkan odayga dhalashadiisa aad ayaa loogu hambalyanaa, shabakadahoo dhan way soo wada qaadanaya. Sidaa darteed filimkii hadda oo shaqadiisa oo wada, saaxiibayaal, oo hadda kahor mar gacan dhiigla mar laga soo bandhigaya, hadda poster dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay filimkan. Waxaana ku qoran NK oo NK iyo filimkiisa 21aad ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Saacado ko daqiiqado saacado ka horna waxaa laga soo bandhigay poster kale ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, oo ujeedeen posterkan wuxuuna ku saabsan yahay Brahmastra, qaybtii koowaad ee blockbusterka ahayd oo sanad 2 sano ka hor aan daawanay. Hadeertan waxaa laleeyahay qaybtiisa labaad ayaa la sameynaa, sequelkiisa ayaa la sameynaa oo qaybtiisa labaad eh. Waxaana hadda lagu soo xardhay Brahmastra Happy Birthday ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal, oo ah in Brahmastra qaybtiisa labaadna la suubinayo, shirkadda filimka suubinaysana oo maalgelinaysana Happy Birthday ayay soo tiray ninka odayga ahay Kalyan Ram, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, team Devara oo ninka odayga ahay NTR filimka uu sameynayo, dhammaan Janhvi Kapoor iyo directorada iyo waxa dhan waxay usoo wada hambalyeeyeen ninkan odagaa, saaxiibayaal. Asagana Nandamuri Kalyan Ram ayay usoo wada hambalyeeyeen ninkan. Marka magaca Nandamuri wuxuu daba socdaa Nandamuri Balakrishna, odayga weyne ee Teluguga ayuu daba socdaa filimkaa magacaas Nandamuri, saaxiibayaal, maxaa yeelay adeer ayuu yahaba labadooda NTR iyo ninkan odagaa. Marka sidaa darteed magacaas Nandamuri halkaas ayuu daba socdaa, ninkan odagaana waa dhalashadiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Rajinikanth ayaa shaqadiisa si rasmi maanta u bilaabay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Coolie. Setkana waxaa soo xaadirtay gabadha la yidhahda Rashmika Mandanna oo ah atrishada koowaad oo Kamal Haasan oo dhala, saaxiibayaal, ayaa setka kusoo xaadirtay si rasmi ayuu hadda magaalada Hyderabad studio ku yaal ayay shaqadiisa uga socotaa ninka filimkan ee duubistiisa Coolie oo ninka odaga Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay. Akhbaartaas ayaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal. Weliba waxaa la leeyahay muddo 30 maalmood ama hal bil ka badan inay qaadata ayaa laga yaabaa jadwalka Hyderabad lagu duubay, maxaa yeelay 60% duubista dhanba oo filimkan Coolie waxay ku xindaaban tahay Hyderabad gudaheeda, oo muuqaalo gangster oo gangster drama oo aad u fara badan ayaa Hyderabad lagu duubaa alaleeyahay. Ninka odagaa Lokesh Kanagarajna halkaas ayuu mayor. Ninkan odagaa Lokesh Kanagaraj waxa waaye aad u nasiib badan yahay, asxaabay. Markii aan u fiiriyo directorada kale, ninkan aad u nasiib badan yahay. Fiiri, Thalapathy Vijay Master ayuu u sameeyey oo actor weyn ah.
Asoo hal filim oo keliya hore u suubiyey waa uu soo baxay. Wuxuu u imaaday Kamaal Xasan oo imaaday. Fiira nasiibkiisa, Kamaal Xasan oo imaaday, hal filim oo dhan ugu siiyey. Kite ayuu u tegay oo iska dhalinyara, hal xabo dhag ugu siiyey Kite, banaanku keenay, asagana banaanku iskeenay. Hadeertaan Thalapathy Vijay haddana oo soo qabtay Leo ayaa haddana u sameeyey. Waxaa usii dhiman weliba film looga hadlayo xaaladda Rolex oo Suuriya ayaa sii dhiman xataa. War ninkan Lokesh Kanagaraj banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed, calaa taxaal, hadda shaqada filimka Coolie oo ay ka bilaabatay dhankaas iyo Hyderabad ayay ka bilaabatay. Gabadha la yidhahda Rashmika Mandanna ayadana waa ay joogtaa setka, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, asxaabta barnaamijka igu xiran, waxaa jiro filimka la yidhaahdo Turbo ayay waxyaabo qaar kamid a iga soo weydiiyeen oo la rajeynaya filimkan in lasoo July gudaheedan lasoo gelinayo, barta Sony Liv ayaa lasoo gelinaya ayaa la leeyahay. Laakiin saaxiibayaal, xogtaas markaa u dhunduleelay oo aan u gudagala, saaxiibayaal, xogta rasmi ma aha horta, laakiinse shirkadda Sony Liv ayaa waxay tiri oo keliya 12-ka July, isbuucan dambe, jimcaha dambe ayaa Sony Liv aan soo gelinayna ayaa filimka dhacday. Laakiinse shirkadda filimkan iskale ma aysan xaqiijin, directorka ama agaasimaha ama producerada dhammaanba wax ay xaqiijiyeen malaha, saaxiibayaal. Laakiinse weli rasmi lagama dhigin, laakiin shirkadan inay filimka gadatay xuquuqdiisa waa la hubaa, waa ay caddahay. Shirkad la yiraahdo Clarion ayadana waxay qaadatay, saaxiibayaal, xuquuqda satellite ayay qaadatay ayadana. Dhammaanba labadooda waa lasoo shaaciyey inay xuquuqaadka OTT-ga iyo satellite ay kala qaateen, laakiinse rasmi ma aha in 12-ka July lasoo bandhigayo oo dhankaas iyo Sony Liv lasoo gelinayo filimkan. Laakiinse haddii rasmi laga soo dhigo isbuuca soo socda oo beri ka bilaabanayo ama maanta lasoo gudbiyana, waa idinla soo socodsiinaa. Laakiinse 12-ka July meel ku qarta, waa intaasoo lasoo geliyaa filimkaasba hadda. Laakiinse wax xog dhab ah ma hayna, saaxiibayaal, oo shabakada Mammootty aan ka hayno. Maxaa yeele dheh, shabakada Mammootty ayaa filimkaa maalgelisay, wax xogana kama hayna hadeertaan oo bahalkii ama ciwaanadooda ay kusoo qoreenba malaha, saaxiibayaal. Laakiinse 12-ka July ayaan ka warsugaynaa meeshay wargaaraan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimada laisku yiraahdo Pathaan iyo Tiger 3 iyo War 2. Waxaa kusoo biiray, saaxiibayaal, magaca la yiraahdo Alpha ayaa kusoo biiray oo hogaamiyayaal ay ka yihiin qaybta dumarka waaye. Alpha ayaa la dhahaa magacan, saaxiibayaal. Waxaa hogaamiyaalka ee Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh. Horaaba u ogeedeen xogahanba. Bobby Deolna laadar ayuu ka yahay, halka taliyaha ciidanka RAW oo dhanna loo magacaabay ninka odayga ahay Anil Kapoor. Guud ahaan sirdoonka filimadaas oo dhan ku xeeldaaban oo qaybta spyga ama rag hadduu yahay, haddii dumar yihiinba, Anil Kapoor ayaa shaqadaas kala wareegay, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Abdul. Sidaa darteed marka hadeertaan filimka magacan ayaa loo bixiyey, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Alpha ay inuu ku meel gaar yahay, inuu dhab yahay filimkan oo rasmi uu yahayna weli lama shaacin, laakiin shirkadda YRF waxay soo tiray magacan ayay dhab ku siisay saddexdan labada hogaamiyey, Sharvari Wagh iyo Alia Bhatt, saaxiib yaal. Marka magacaas ayaan kusoo biiray, waana soo dhaweynaynaa. Kulley qaybta gabdhaha ayuuna filimkan oo caan oo u yahay. Waxay u badan tahay taxanayaal kale oo gabdhaha in filimkan lagu soo dari doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Weliba labadan gabdhood hadda kuma eka, gabdho kale ayaa kusoo jiro wadada oo dumar kale ah in lagu soo darayo ayay u badan tahay, sida hadda box office-ka aan uga soo xigana, saaxiib yaal. Filimkana shaqadiisa Agoosta ayay bilaaban rabtay, laakiin waa laga soo sokomariyey, July ayay bilaabanaya gudaheeda, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiib yaal. Waliba shaqadiisa setkii iyo wax isku diyaarintii wixii dhan waa ay socdaan. Actariinta qaar sawirada waa laga qaaday, tijaabada mar hore ay ka baxeen, shaqada iyo workingkaba dhammaanba July ayay si toos u bilaabanaya, saaxiibayaal, halka Agostana si fiican loo fadhiisanaya shaqada. Bobby Deolna dhowr shaqo ayaa laga rabaa. Agosto waxaa laga rabaa, September waxaa laga rabaa filimka NTR Dragon xataa inuu qayb kasoo noqdo duubista filimkaas NTR oo shirkadda Hombale Films ay leedahay. Asxaabi, marka muuqaalada aan kasoo hadalna, adinka commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Mawduuceenana maanta halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.